Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamhayaa dhammaan dadka i aqaano iyo inta aanan yaqaanin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Yuusuf Muuse. Waxaan kasoo jeedaa countiga Gaarisa. Meeshaasaan wax ka bartay, meeshaasaan ku dhashay. Waxaan rabay inaan ka yara hadlo doorashadan soo socota ee bisha dambe ee by electionka oo Garissa Township MP. Dadka siyaasadda way imaataa, way tagtaa, laakiin dadka waa la wada dhashay. Dadka meesha ka wada taagan waa dad walaale ah, nin nin ka fiican ma leh, waa wiilal reer Gaaris. Waxaan jeclahay doorashada inay si fiican u dhacdo oo qayle lahayn. Hadday siyaasad imaato, dadka waxay isweydiiyaan, yaan wax u dhiiban karnaa? Hataa dadka baadiyaha xoolaha markay qof raacsanayaan, waxay leeyihin, hebel baa meel ku fiican, hebel baa xoolaha si fiican u daajiyaa, hebel baa xoolaha raacaa, hebel xoolo looma dhiibi karo. Marka aniga meeshii Aadan waa ka baxay, waa wasiirka difaaca oo hadda uu noqday. Marka waxaan dhihi lahaa reer Gaaris, nin musharax oo aada u wanaagsan, nin baa mushtur ahaan jiray oo nin aan nin xun aan lagu aqaanin oo Meja Deeqow la dhaho, inay dadka codka siiyaan bisha soo socoto. Oo aan u leeyahay, maxaa loo siin? Waxaa loo siin meeshan Garissa County, Garissa Township MP ciyaar ma aho, waa kursi weyn, waa kursi lamid ah tan governorha. Wuxuu governorha u baahan yahay qof awood leh, khibrad leh oo la shaqeyn karo oo national government wax ka soo dhicin karo. Deeqow nin baamishtir uu ahaa. Siyaasaddii hadda ugu dambeysay governornimo u tartamay, calafkiisuu ku waayey, haddana wuu soo noqday. Wakti iyo lacag iyo kharaj iyo waxbaa ooga baxay fara badan. Hadda inay tan lagu sharfo oo la siiyo kuuraha ayaan codsanayaa. Deeqow nin qabiil aqaano ma aho oo hadda la dhihi karo maanta qabiilkaasuu aqaanaa, qabiilkan uu ka sameyn ma aho. Family uu kasoo jeedo dad wanaagsan waaye, odayaal baa jiraan oo la dhasheen oo la talinhayaan, dad wanaagsan, record leh. Aniga Mustafa ahaan waxaan meesha usoo fariistay cidda aan ka dhashay, an nin Cawliyahan baane. Deeqow Xaaji Maxamed waay. Xaaji Maxamed Barrow waxaa dhashay Daada Aadan, aabbahay eedadii baa dhashay. Haddii la dhaho xagga Cawliyahanka, Deeqow ani saasaan isku nahay, Daada Aadan iyo Muuse Aadan baana kala dhalay. Marka ree aabbahay nin baa ka taagan, walaalkan Naasir Jofle. Naasir Jofle nin xun ma aho, waa nin wanaagsan, laakiin anigana waxaan isla fiiriyey haddii labadooda la isgarab dhigo, ninka maanta wax reer Gaaris wax u qaban karo oo qabiilna aan aqaanin oo nin walba wax ka dhegaysan oo nin weyn iyo nin yar labaduba dhegaysanayo inuu asaga yahay. Marka waxaan codsanayaa ninkaas bishan hadda nagu soo socoto kuuraha dhici doono, ninkaas in codka la siiyo. Reer tolkay Cawliyahan, reer Gaaris.
Maxaa yeele Gaaris Soomaaliya oo dhan baa wadada yaa degtaa. Waa nin Soomaalida oo dhan isku hayn karo. Weliba hadda waktigii Aadan uu baxayay, waa nin Aadan aad oo la socday oo tababartay xagga diinta, xagga madarisooyinka, xagga waxqabadka, xagga institutionka aad wax uga qaban karo. Ninka hadda marka Deeqowga kii hore beecmushturka hadda ma aho, waa nin aad wax u bartay, reer Gaarisna u bartay. Tii hadda aan soo dhaafnay gafananimada u tartamahayay wax badan buu ka bartay. Walaalayaal, intaasaan idinka codsanayaa reer Gaaris, waad mahadsantihiin.